Deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe saaka waa berigii hore waxaa weerar qaraxyo ismiidaamina ku bilowda ku qaaday maleeshiya ka tirsan kooxda Shabaab. Halkaas waxaa saldhigyo ciidan ku lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, iyadoo dagaal toosa oo xigay weerarkaas uu halkaa ka dhacay. Haddaba waxaa qadka telefoonka ee MMTV si toosa hadda ugu jira afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin. Mudane afhayeene, kusoo dhawow marka hore MMTV. Bal marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa wixii maanta ka dhacay Wargaadhi.
Walaalkii, waa ku dhawahay MMTV. Marka koowaad, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadleh, guulo waaweyn naga gaarsiiyey deegaanka Wargaadhi. Marka labaadna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si sharaf leh oo gobonimo lagu dagaalamaya u mahad celinaynaa.
Waa gartay. Sida wararku sheegeen, Wargaadhi saaka kooxdu waa soo weerartay. Sidee wax u dhaceen? Sharaxaad kooban naga sii.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa waxay heleen xog ah in cadowga khawaarijta oo weerar soo yahay, gaadiid qaraxyaan ay wataan. Marka si loo naafeeyaa waxaa la sameeyey magaaladii dib looga baxay. Markii ay soo galeen magaalada gudaheedana dhinacaha ayaa laga xiray, markaas halkaas lagu xasuuqay. Haddana meydadkooda ayaa magaalada Wargaadhi daadsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankana magaalada ay gacan si buuxda ugu hayaan. In yaroo baxsatana diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lahaayeen ayaa duqeymo ku bartilmaameystay deegaan lagu magacaabo Tawfiiq ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud.
Waa garta, mudane afhayeene. Sida aan ognahay, Wargaadhi waa taliska labaad ee ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee Shabeellaha Dhexe. Marka sidee ayay ku suuro geli kartaa in ciidamadu ay ka soo baxaan, maadaama ay ahayd aag muhiima oo taliskii labaada?
Ciidamadu waxay ka baxeen aagagii ay ku ogaayeen cadowga si ay u dhibaato ula soo raadsadaan. Waxay isugu tageen qayb dambo. Dib markii aagii ay ciidanka ku ogaayeen xabadaha ku bilaabeenna, ayagoo meel cad xabadaha ku wada ayaa dhinaca kale laga soo maray. Halkaas ayay marka wax lama filaan aha ku dhacay cadowga.
Waa gartay. Maxaad noo sheegi kartaa oo khasaare ka dhashay dagaalkan?
Khasaaruhu lama koobi karo, sababtaa meel walba meyd ayaal. Marka lasoo tiro koobo ayaan leenahay intaas intaas ayaa cadowga uga gaarsiinay halkaas. Sidaas oo kale intii yarta baxsadka ahaydna diyaaradihii ayaaba duqeeyeen.
Waa gartay, mudane afhayeene. Kooxdu sawirro ay baahisay ayaa jira iyo warar ay sheegeen inay deegaanka la wareegeen. Arrimahaas maxaa ka jira? Dowladda iyo kuwii deegaanka gacanta ku haya deegaanka?
Ciidanka dowladda iyo kuwii deegaanka ayaa gacanta ku hayo, waana seef magaalada Wargaadhi. Waxaana ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybadooda kala duwan iyo kuwa deegaanka.
Waa gartay. Sida aan maalmahan aragno, kooxdu xoogay soo saarta ama culays xooggan ay soo saartay gobolladii ama deegaanadii hore looga saaray. Arrintaas maxaa ugu wacan?
Kulley waxa ugu wacan cadowga khawaarijta ewelba qof ay dhaafayeen iyo deegaan ay dhaafayeen ma jirto.
Waa gartay.
Inay xaniyahaaga kaaga baqaan mooye, eweleysan meel dhaafayn. Marka dagaalkii aan iskula jirnaa waana ka guulaysanayna ilaa idinkiisa.
Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo hadda dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto kooxda Shabaab, taasi oo deegaano badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhaca gacanta ku haysa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.